Xildhibaan ee ogol, inta xildhibaane diidan, inta ka aamustay.
Kalfadhiga sagaalaad golihiisa lixaad ee golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida oo galay maalintiisii labaad ayaa waxay golaha xildhibaanadu ku ansixiyeen ballaadhinta qaabdhismeedka dowladda deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo horey uga koobnaa 95 degmo ayaa hadda noqonaya 109 degmo kadib markii ay golaha xildhibaanadu ansixiyeen 14 degmo oo cusub. Degmooyinka ay xildhibaanadu ansixiyeen ayaa waxa ay kala yihiin Daarimi, Biyada, Bulladari, Garanuugle, Shaxda Buuhoodle, Duuban, Caleen, Bayaxow, Ruqayar, Xagar Moqor, Shaakisa, Bacaadweyne, Goddheere iyo Cobasha. Waxaa xusid mudan in toddobaad ka hor ay golaha fulinta ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay ansixiyeen maamul magaalooyin iyo gobollo cusub.